Qiimo kor ayaa malaayga ku yimid, muxuu salka ku hayaa?
Wallahi badda iska kacsanaada.
Badda ilaa goormay kacsantahay?
Ilaa 3 bilood waaye, 3 bilood meelahaas.
3da bilood lasoo dhaafay. Ka waran, wax khasaaraha ma kala kulanteen intii Dabaylaha?
Zaid, zaid, zaid. Dabaylaha.
Maxaa dhib oo dhacay la kulanteen?
Wallahi ilaa doon badan maqan tahay badda isku maqan.
Ma jiraa dadoo wax ku gaareen?
Waa jiraa, doomana dadkiisa ilaa maqan.
Ilaa meeqa qof ay wax ku gaareen?
Ilaa lix doon, todoba doon meelahaas maqan ilaa hadda.
Oo maqan. Dad qof nool oo lagu waayay ama ku dhintay ama dhib kusoo gaaray ma jiraa?
Waa jiraa. Waa jiraa.
Ilaa meeqa qof?
Waa 20 qof waa garan.
Ilaa meeqa camal ay dhimashada gaaraysaa?
Ay 15 qof meelahaas waa.
Waa gaareen. Ilaa muddadaas goormee la eg waa intaas dadkaas ay wax gaareen?
Isbuucna ugu dambeysa bada. Isbuuc hadda ugu dambeysa haa.
Oo qof wax ku gaareen. Okay.
Doon dadkiisa maqan ilaa hadda.
Qiimihii hore malaayga la geli jiray iyo hadda maxaa iska bedelay?
Waxba badan isbedelay.
Meeqa ku kordhay lacag?
Wallahi qiimaha hore rakiis waa, hadda aan waa iska kacsan yahay.
Markii hore meeqaa geli jirteen, haddana meeqaa gadaan?
Waqti hore waxay ahayd malaga 80 ilaa 90 meelahaas.
Kiiladii meequu ah?
$2.5, $2.
Hadda meeqaa la gadaa?
$5.
$5. Koror weynaa kor. Ilaa goormuu mataqaanaa sii socon karaa?
Ilaa bishan dhamaadka.
Waxaa soo dhow, sidaa ognahay, bisha barakeysa ee Ramadaan. Sidee ku saameyn kartaa malaayga iyo kororkiisa ku yimid wallahi dadweynaha?
Ramadaan, maasha Allah. Wallahi waxaa laga yaabaa malaag inuu jabo.
Ramadaanka inuu raqiisaa laga yaabaa.
Inuu rakiisa laga yaabaa beeca.
Isbeddel cimilada ma u jawaaya mise wax ay kawaanleyda ugu talagaleen in bisha barakeysa ee Ramadaan?
May, may, may. May, labada ramadaanka dalka dabeecadeed waaba.
Waa cimiladaas bedelaya.
Waa rakiisa ahaa malaga.